Munaasibadan casho sharafta ah oo ka qabsoontay Hoteel Barwaaqa Sooran ee magaalada Burco, kuna sugnaayeen madax dhaqameed, odayaal, aqoon-yahan, dhallinyar iyo mudan kale, ayaa lagu taageeray Ugaas Cabdiqaadir Faarax Xaaji Cilmi oo ka mid noqon doona bahda dhaqanka ee gobolka Togdheer. Madax dhaqameed iyo mudan kale oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inay taageersan yihiin soona dhoweynayaan Ugaas Cabdiqaadir Faarax Xaaji Cilmi.
Waxqabadkiisii ilaa iyo xaaladdu halka ay marayso in aynu iska xog waraysanno oo aynu ugu soo bandhigno dadka jooga gudaha iyo kuwa dabadda joogaba.
Waa brofesor, waynu wada ognahay. Gobolka Togdheer iminka dadka ugu sarsareeya ee jaamacadaha wax ka dhiga ayuu ka mid yahay, oo dee dadka dhallinyarada ubaxaa soo baxaya maanta ragga soo saaraya weeye. Ugaasku waxa weeye dhakhtar ka shaqeeya xanaanada xoolaha oo ah sarkaal maanta gobolka Togdheer ah. Waa ragga uu u baahan yahay gobolka Togdheer madax dhaqameedkiisa inay kusoo biiraan, maadaama oo aynu in badan uu inoo joogay guriga guddoomiyaha Muuse Galbeed oo guddidii la soo shaqaysay iyo raggii dee ay wada joogeen ay aada u garanayaan.
Guddida beesha Muuse Ismaaciil Galbeed, waxaan halkan u taagnahay soo dhoweynta iyo taageerista iyo sharaxaadda Brofesor Ugaas Cabdi Faarax Cilmi, oo anigoo weliba ku hadlaya suldaankii oo xanuunsanaya oo Hindiya jira oo maanta halkan aan ka maqnaadeen afkiisa ku hadlaya, oo aan leeyahay suldaankana Ilaahay ha caafiyo, caafimaad degdeg ah Ilaahay ha siiyo. Waa nin aqoonteeda iyo hoggaaminteeda iyo waayo aragnimadeeda intaba isku darsaday weeye. Marka waxaanu leenahay Muuse Ismaaciil nasiib bay u heleen maanta aqoon-yahanka dhammaan ninkan wax walba koofsaday ayay maanta Muuse Ismaaciil Galbeed nasiib u heleen.
Waa nin shirraban runtii ninkaasi, waa nin maanta aan la odhan karaynin ninkaasi muxuu ahaa ama muxuu qaban doonaa ama muxuu soo kordhin doonaa. Runtii waa nin aad iyo aad, runtii xaqiiqada markaynu ka hadlayno, waa nin daacada, waa nin aqoon-yahana, waa nin waxbartay, waa nin bulshada ay u baahan tahay. Isagu maanta teetalkan mushaarna umuu soo doonan, shaqana umuu soo doonan. Waxaa weeyaan waa nin jaamiciya, waanu hambalyeynaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Intanina waxaan filayaa waa iftitaaxii uune, madashii weyneed ee laysugu imanayay laysku arkayey way dambaysaa insha Allahu tacaala.
Kow, waa aqoon-yahan sita shahaadada deed ugu sarreysa caalamka laga qaato, waa PhD holder. Secondly, mar labaadka waxa weeye aqoon-yahan sare, bara sare oo jaamacadaha gobolka wax ka dhiga. Intana waa dhakhtar veterinarian wey. Cabdi Faarax waxaa lagu xasuusan doonaa doorkii uu ku lahaa horumarinta beesha iyo deegaamadeeda. Wuxuu door fiican ka qaatay nabadeyntii gobolka Togdheer iyo beelaha kale. Khabiir dhaqanyaqaana weeye. Aqoonta waxuu dheer waa taan haddeer sheegayo, waa dhaqanka. Qofku markuu dhaqanka iyo isku darsado iyo aqoonta, wuxuu horumarin karaa oo dhan horumarin karaa bulshadiisa, dadka uu shaqeynaya.
Sidii caleemasaarkii iyo xafladdii weyneyd ee ugaaska ay beesha ugu diyaargaroobi lahayd iyo dadka degan gobolkan Togdheer ee ugaaska la soo shaqeeyey howlihiisa waxqabad ka warhaya. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada Muuse Ismaaciil Galbeed, hiiliyahooba waan kula garab taagannahay. Dhallinyarada gobolka oo dhan baa kuu baahan, tabeeshaa kuu baahan, hore u soco ugaas.
Maanta waxay fureen Muuse Ismaaciil weji cusub oo aynu u baahnayn oo inaga qarsoona. Waxa wax qaban kara oo wax odhan kara oo ummadda hagi kara oo dhaqanka iyo haddii allaba kuuraya maadigaba ku hagi kara, nin wax bartay baa wax hagi kara. Ugaaska waxaanu ku hambalyaynaynaa oo aanu ku taageersannahay oo aanu ku soo dhoweynayna shaqadaa maanta isagu iyo xigaalkiiba ay garteen, isaguna uu doonay.
Wejigaa cusubee maanta Muuse Ismaaciil Galbeed ugaaska uu u furay, waxaanu leenahay beelaha kalena ha ku daydaan. Ugaasku waxaanu leenahay beesha xadhiggu u qabanayaa Muuse Ismaaciil Galbeed. Waanu idinla qaadanay anaa haddaanu nahay martida iyo cuqaasha in lagu marti qaaday. Waanu ugaaska si mug iyo miisaanle baanu soo dhoweynaynaa. Waxa weeyaan ummadda kalena waxaanu leenahay ee beelaha Garxajis, waar ku dayda ugaasya noocaas ahoo beesha xadhigga u dhufto, horumar iyo badhaadho iyo barwaaqo gaadhsiiya, idinkuna ku daydoo keena.
Dhankiisa, Ugaas Cabdiqaadir Faarax Xaaji Cilmi ayaa sheegay inay ka go'an tahay in uu bulshadiisa ugu adeego daacadnimo iyo hab ay mas-uuliyadii ku dheehan tahay.
Hawshan anaa iga timi, anaa jecel, maaha wax laygu soo riixay, maaha waxay cidi tidhi hebel iyo hebel sida yeel. Dee hallay taageero, dadku ha igu dhiirigeliyo. Waxayse igu sii xoogaysatay xilliyadii dambe, waxa weeye doorashooyinka aynu ka soo baxnay, maasha Allah, sanad bay imika soo socotay, waa laga dherigsan yahay, meel kasta way gaadhay. Shirkani markaa waxa weeye uun qabanqaabin iyo taakulayn iyo isxog waraysi iyo in halkii caleemasaarku uu dhici lahaa, waxa weeye insha Allah aanu haddii bedelkeeda kuleeyahay idinla wadaagno iyo waktigii iyo haddii bedelkeeda kuleeyahay beesha insha Allah waan ururin doonaa. Ilaahay baa wax ururiye, laakiin kolleyba dee nin aad taqaaneen baan ahay, waan idin dhex joogay, nin dhaqankiina idinla garanayaan ahay, nin cusuboo maanta dee haddii bedi bafbaflaynaya ma ihi, nin gobolka laga yaqaanaan ahay, nin maanta tacliin darro ay hayso ma ihi, ma ihi nin dee doonaya inuu wax idinka urursado, laakiin waxaan ahay waxa weeye nin naf iyo maal ba idinla wadaagaya. Waxaan kaloo ururin doonaa beelweynta Muuse Ismaaciil Galbeed, Habar Yoonis, insha Allah. Waxaan kaloo sii ururin doonaa, intaasoo keliya kuma koobniye, beelaha gobolka Togdheer ku nool oo dhan. Waxaa jirta cuqaal soo jireena oo anaad u jecel lahay. Waxaa jira jiif caaqilkii oo la wada garanayo, ka'ab ka'ab. Waxaa jira Suldaan Khadar oo maanta haddii bedelkeedu ku leeyahay suldaankii reerkii ugu horreeyey ahaa oo isagu maanta xanuunsanaya. Waxaa jira garaadkii oo isagu imika shaqaynaya oo u diib jiray howlaha Muuse Ismaaciil Galbeed oo dee la wada ogyahay, odayadii wata. Aniguna ugaaskii oo imika soo kordhay baan ahay. Tiro soo korodhayna waa tayo soo korodhay, waa halkudhegayga.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.